Yaashii ka horreeyey waa lagu mucaariday. Yes, waxaa loogu mucaariday cadaalad daraa jirtay, laakiin madaxweynahan wuxuu bixiyey wax la idhaahdo equal opportunity. Qof kastoo Somalilandiri xaq buu leeyahy. Anigoo mujaahidiintii wadaniya oo kaadiriintii wadaniya, haddana kii Kulmiyey la dagaalamayey waanu simanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne lamida oo la dhigmaa muu ina soo marin. Marka waxaanu leenahay waa jawharada aynu maalin helnaye. Ilaahow muu kuwan waaba reer Bani Israa'iil, waaba ehlu kitaabe, bal muu aclaamiyiinta miyaad ku yihi, bal muu ka keeno kuwa bilaa kitaabkaa, muu inooga keena ictiraaf. Waxaan leeyahay haddii aad aaminsantahay inuu Fahad Yaasiin kugu filan yahayna, shiidka waxba hala hadhin. Haddii aad u baahan tahay shacabka Somaliland inay kuu codeeyaanna, waxaan leeyahay candhuuftaada dib u liq. Markaa ina Xaashi isaga waxaan leeyahay cadowga Somaliland kii ka difaaci lahaa baa kii soo horgeli lahaa ma tihid.
Laakiin Fahad Yaasiin iyo isaga maxaa iskugu laraysaa?
Dee waxaan isugu larayaa maalin bay wada hadleen oo ninka Fahad Yaasiin ereygiisii ninka Somaliland ictiraafkeeda ka dhex hadlay dhexdeeda ee Fahad Yaasiin hadalkiisii taakiidiyey, dee falaysa mina bay Carabtu tiraahdaa, annaga naga mid maaha. Halkee buu gaadhsiiyey shacabka Somaliland? Waxa u yaalaa waxa weeyaan la xisaabtanka madaxweynuhu. Madaxweyne, markii lagu doortay muddaxileedkaagii maxaa dalka u qabatay? Ilaahow muu kuwan waaba reer Bani Israa'iil, waaba ehlu kitaabe, bal muu aclaamiyiinta miyaad ku yihi, bal muu ka keeno kuwa bilaa kitaabkaa, muu inooga keena ictiraaf. Inaga waxaan u baahannahay horumar. Waxayna rigaadiye qabyaalad, waxayna rigaadiye horumar la'aan. Deegaanadeena, caasimadeena aynu maanta joognaa, 30kii sane u dambeeyey waxay la daalaadhacaysaa waxa weeyaan waa busaarad, waa sixir barar. Waxaynu u baahannahay dalal ictiraaf quwad leh oo aynu ku tiirsanno. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay qadiyadeennu waa lama taabtaan, ictiraafkeennu waa lama taabtaan, xukuumadeennuna waa lama taabtaan. Nin maanta aan Jiglan ku eedaynayo waa qabiilaysta amba ku eedaynayo dalkala eexasho maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an prosperity iyo barwaaqo sooran inuu dalka gaadhsiiyo. Laakiin waxaa jira dad mar walba way iska jiraan dad wanaagga ku duriya oo ku xanuusta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland aynu u midowno wax allaaliya wixii inaga hor imanaya. Dadka qaar baa qadiyad yar oo raqiisa keenoo yidhaahda madaxweyneyaashii ka horreeyey waa lagu mucaariday. Yes, waxaa loogu mucaariday cadaalad daraa jirtay, laakiin madaxweynahan wuxuu bixiyey wax la yidhaahdo equal opportunity. Qof kastoo Somalilandiri xaq buu leeyahy. Anigoo mujaahidiintii wadaniya oo kaadiriintii wadaniya, haddana kii Kulmiyey la dagaalamayey waanu simanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne lamida oo la dhigmaa muu ina soo marin. Marka waxaanu leenahay waa jawharada aynu maalin helnaye, madaxweynaha lala shaqeeyo, ha la berber istaago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Kaltuun Maxamuud Xuseen oo khadka si toosan ugu warramaysay, islamarkaana iyadoo ku sugan carriga waddanka UK, islamarkaana aanu ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagan. Kaltuun Maxamuud Xuseen, ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii warare ee soo kordhan halkan in toos uga wada socon doonaa.